Si dhaqso ah waxaad mooddaa cod suuliga inuu ka soo baxayo. Markii aan furay, wixii aan arkay waan la argagaxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan intaana bilaabin ka hor aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Qisadani waxay ku dhacday gabar la yidhaahdo Hanaadi. Hanaadi waxay tidhi, waxaa jira walaal aan mataano nahay oo la yidhaahdo Muhanad. Walaalkaas haddii uu daal dareemo aniga waan dareemaa, isaguna haddii aan aniga daal dareemo waa uu dareemaa. Walaalaan isku dhownahay, saaxiibo nahay, siraheenna isku sheegano weeyaan. Annagu waxaan ku wada nool nahay guriga waalidkeen. Hooyada iyo aabbahay ayaa halkaa nagula nool. Hooyada iyo aabbahay xiriirkooda kuwa aad u wanaagsan ayuu ahaa, aad isku jecel, is-xitiraama. Laakiin aabbahay waxaa jirta gabar ka weyn oo la dhalatay. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Nawaal. Muddadii ugu dambaysay odaygeeda ayay isku yara dhaceen, kadibna odaygeedu waa uu soo furay. Nawaal siday u soo socotay guriga aabbahay ayay timi, wax walbana aabbe ayay u sheegtay. Aabbe markaa walaashiisa aad buu u ixtiraami jiray, wuuna jeclaa. Se darteed qaybta hoose ee guriga ayuu dejiyey. Gurigaa degannahay waa dabaq, laba qaybood ayuu ka kooban yahay, qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta sare annagaa degnayn, qaybta hoosena eedadeen Nawaal ayaa degneed. Halkaas ayay iska joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansannay in aan safarno oo aan ka safarno magaalada Riyaada, meelaha dalxiiska iyo saxaraaga aan u safarno. Safarkaa marka aan isku diyaarinay, alaabaheenii oo dhan isku aadisanay, aabbana yidhi waan ina kaxaynayaa, halka ayaan kusoo wada dalxiisaynaa. Laakiin marka hore eedadii Nawaal waa inaan arrinkan ogeysiiyaa, ayaduna si ay nii raacdo. Isla markaasna aabba wuu soo tegey, xagga hoose ayuu soo aaday. Annaguna waan soo raacnay, aniga, hooyo iyo walaal, xagga hoose ayaan wada nimi. Kadib aabe eedadii ayuu ilbaabkeeda ku gargaraacay, way ka furtay. Aabe ayaa wuxuu ku yidhi, i dhegaysa Nawaaley, xaaskayga waxay rabtaa iyada iyo carruurteeda inaan safar saxraaga oo dalxiisaa geeyo, ee adigu mana raacaysaa? Laakiin Nawaal aabbahii wuxuu ugu jawaabtay, adigu xaaskaaga miyaa shaqaale u tahay oo wax walba ku amarto miyaad qaadanaysaa? Maxay tahay dalxiiskay waxaad ka sheekaynaysid? Waxaa loo baahan yahay waxaad adigu soo dejisatid oo go'aankaaga uun in gurigan lagaga dhaqmo. Maxay tahay xaaskayga doonaysay carruurteeda dalxiis? Adeeru nin jilicsan baa tahay. Hadalka ay sheegayso dhammaanteen waan maqlaynaa. Aniga waan maqlayaa, hooyo way maqlaysaa, walaal wuu maqlayaa. Waan yaabanahay eedaday hadalka afkeeda ka soo baxay. Xataa aabbahii hadday si gaara ugu sheegi lahayd wax dhan ayuu ahaan lahaa, laakiin annagoo meeshii taagan ayay dhagaha nagaga qaylisay oo waxay ku leedahay aabbahay, nin naagtiisu amarta ayaa tahay. Aabbahay ruuxiisa indhaha ayuu taagtaagayaa, laakiin aabbahay eedaday wuu ixtiraamaa, uma jawaabin. Sa darteed dhammaanteen oo yaaban guriga ayaan kusoo noqonnay. Aabbe ayaa yidhi, haye, safarkaasoo diyaar uma tihdin? Marka ayaan ku niri, ma doonayno inaan safarno. Maadaama arrintaasi ay dhacday, safarkii oo dhan aabbe waan ka diidnay, guriga ayaan iska joognay. Hooyaday waa qof wanaagsan, qof dhibaato badan ma ahan, weligeed cid isma qaban ama iskuma dhicin, xataa aabbahay hadal xun kuma soo celin. Laakiin mararka qaarkood waa bini aadan, aabbahay wax xun ayay ka codsataa, aabbahayna wuxuu hooyaday ka codsato badanaa wuu u samayn jiray. Laakiin eedadan markay gurigeenna soo gashay, musiibaaba soo gashayba. Waayo hooyadayda maskiinta ahayd ayay cadow ku noqotayba. Waxaad u malaysaa hooyaday in lala qabo, hooyaday bay ka daba shaqaynaysaa, ayadii baa lasoo furay, gurigii marti ahaan bay u joogtaa. Sidaasay tahayna waxaad u malaysaa xaaska labaad ee aabbahay qaabkay u dhaqmayso, qaabka hinaasaha leh ee mar walba hooyadii u eegayso. Aniga iyo walaalkay Muhanad maalimo madow ayay noo ahayd. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, markaan duhurka iskuulka ka nimi, hooyo ayaa waxay ku tiri, Hanaadi iyo orod saxamuunta ii keen. Saxamuuntii ayaan u keenay. Kadibna qadadii ayay hooyo kala riday. Qadada marka aniga iyo eedo iyo hooyo isku meel baan ku ridanay, maadaama dumar nahay, si aan si wada jira ugu qadayno, halka Muhanadna gaar loogu riday maadaamuu isagu nin yahay. Se darteed qadadii markii hooyo qaybisay waxay ku tiri, Hanaadiyey, orod eedadaa u yeer. Eedadii ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi, eedda kaalay, qadadii baa diyaaree nala qaday. Laakiin eedadii waxay tiri, sababtaan idinla qadaynaya waa maxay? Qadada aniga gaar ha liigu soo guro. Yacni waxay rabtaa sidii madaxdii oo kale fadhigeeda wax walba in loogu geeyo. Laakiin sidaasay tahay.
Maadaamay aabbaheen ka weyn tahay, annaguna ixtiraam ayaan u haynay. Waayahay baan ku niri. Saxankii ayaan qadadii ugu soo gurnay. Kadibna hooyadii baa tiri, gabadheedii waxba isdhibin, anaa u geynaya, waa daalan tahay. Hooye ayaa u qaaday, waxay u geysay eedaday, kadibna way ka soo laabatay. Aniga iyo hooyana waan wada qadaynay. Laakiin cabaar yar kadib eedaday oo qaylinaysa, si daran u qaylinaysa ayaan maqalnay. Aabbahay qolkiisa ayuu ku jiray, orod ayuu kaga soo baxay. Dhammaantayadaba hoos ayaan usoo degnay, sababtaa qaylada eedaday mid caadiya ma ahayn, mid argagaxle ayay ahayd. Markaan xagga hoose nimi, ilbaabkii oo u riixnaa eedaday ayaan gudaha usii galnay. Aabbahay ayaa ku yidhi, maxaa kugu dhacay Nawaaley? Laakiin eedaday waxay tidhi, xaaskaaga ayaa cuntada sun iigu dartay, waxay doonaysaa xaaskaagu in ay disho. Aniga iyo walaalkay Muhanad waan is eegnay, layaab bay nagu noqotay. Hooyadayda maskiinta ah maxay eedadii ka dilaysaa? Macquul maaha taas inay samayso. Isla markaasna aabe Muhanad buu eegay. Waree Muhanad, sida ugu dhaqsiyaha badan ambalaas u wac. Muhanad isla markiiba ambalaas ayuu wacay, ambalaasta ayaa timi. Hooyaday xataa weligeed quraanjo yar ma dilin, iska daaba awood inay yeelato qof ay ku disho. Waxaan dareemayay aniga hooyaday in la dulminayo, laakiin sidaasay tahay aabe dhanka walaashi ayuu jirsaday, dhanka walaashi ayuu xigsaday, oo hooyadii ayuu u hanjabayey, haddii ay walaashay wax ku dhacaan iska jir, tan kugu dhacda dhagaha ayaad faraha gelinaysaa. Aad buu hooyadii uga caraysnaa. Maskiinta hooyadii ah way iska murugaysneed, indhaheeda ilmo uunbaa ka socotay. Anigay walaalkay Muhanadna waan dareensaneen inay eedadeen hooyadeen ay dulminayso. Sidaasay tahay ambalaasta ayaa eeddo lagu qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey, dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysay. Markaa hooyadeen ayaa noo yeertay anigay walaalkay, si gaara ayay noola baxday. Waxay tidhi, idhegaysta carruurtaydii, aniga eedadiin waxaan ku sameeyey ma jirto, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay eedadiin waxay doonaysaa inay aniga iyo ninkayga nafadnayso, isu kaayo dirto, kadibna aan kala tagno. Aniga eedadiin waan ixtiraamaa, waan jeclahay, laakiin qaabkay u dhaqmayso uma aan bogin. Waxaan ku niri, hooyo, annagu waan ku jecelnahay, waan ognahay waxaan oo dhan inaadan ka damayn, laakiin hooyo, eedda maxay sidan oo dhan kuugu samaynaysaa? Cadowtinimada intan la eg iyo xaasidnimada intan la eg maxay kuugu qaaday? Hooyada ayaa tiri, ma garanayo, anigii eedadiin weligeen isma qabsan, markii ugu horreysay gurigaa noogu timaado weeye, indha xaasidnimo leh uunbay igu eegaysaa, qaab xaasidnimo ayay ila dhaqmaysaa, ma garanayo waxaan waxay u samaynayso, dadka qaar baa iska xaasidiinaa bay tiri. Annaga eedadayda waxay samaynayso waa la yaabaneen, haddana sidaasay tahay waxaan ka murugaysneen haddii eedda wax ku dhacaan hooyo talow maxaa la odhan doonaa. Laakiin waxaan arkay aabboo dhanka eedda ka soo socda, hooyo xaggeeda u soo socda. Hooyo ayuu si carale u eegay, kadibna waxa uu ku yidhi, Sucaade, i dhegayso, adi waxaad samaysay wax caadiya maahan, walaalahii ma dhibaatayn karaysid. Haddii aad isku daydid mid walaalahayga ka mid ah inaad dhibaato u geysatid, iska badaa Nawaale, qof ka mid a xariiqdaad gaarsiisid, ogow aniga waxaad igala kulmi doontaa waxaadan malaysan, anigaana gacantayda kugu dilaya. Markuu sidaa hooyo ku yidhi, anigay walaashay waan maqlaynay, waan is eegnay. Aabbe waxaan aragnay ruuxiisa inuu isbedelay, eeddo yacni dhibka ku dhacayna aad uga xanaaqay, laakiin waxaan isnir waa bini aadan, wuu xanaaqsan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay aan aniga isweydiiyey, eeddo maadaama baaritaan lagu sameeyey, dhakhaatiirtu ku sameeyeen, baaritaanka lagu sameeyey muxuu ahaa? Waa inaan jawaabta soo baxday aan ogaadaa, aan baaritaan ku sameeya uun. Eeddo hosbitaalka ayaa la geeyey. Si darteed waxaan bilaabay inaan bal jawaabta baaritaan ku sameeyo. Si tartiiba ayaan u socday, qaybta shaybaarka ayaan galay, waraaqadihii eeddo ayaan ka baarbaaray. Markaa nasiib wanaag waxaan helay waraaqadihii baaritaanka ee eeddo. Natiijada xaqiiqda ayaan ogaaday. Natiijada waxa weeye eeddaday in la sumeeyey, sun halisaana la siiyey. Markaan suntaa ku arkay inay waraaqada ku qoran tahay suntaasi suntaas ayaa dhiiggeeda laga helay, aniga waan argagaxay. Waxaan isweydiiyey, hooyada mayadaa eeddadaa suntan ugu dartay? Taasi macquul maahan, waayo cuntada markii hore anigii hooyo waan wada cunaynay, eeddana waan kusoo darsannay, eeddana ayadaa diiday inay nala cunto, hooyana cuntadii ay gees uga gurtay way u geysay. Marka haddii hooyo cuntada sun ku dartay, anigii hooyana waan suboobi lahayn oo xilligaa dhakhtarka ayaan oolaan lahayn. Taas ayaa iga dhigtay inaysan macquul ahayn inay hooyadii cuntada sun ku dartay. Haddaba sunta yaa eedada cuntada ugu daray? Mayadaa isugu tartay si ay hooyadii baxar u geliso, mise cid kale ayaa arrinka samaysay? Laakiin waxa keliya oo maskaxdeeda ka dhex guuxaya wuxuu ahaa inay eedda cuntada sun isugu dartay. Marka.
Meeshii booliska ayaa soo gaaray. Sa darteed aniga walaalkay Muhanad ayaan u dhawaaday. Waxaan ku yidhi, walaalkay Muhanadow, ka waran haddii aan guriga aadno, dabaqa hoose aan tagno, baaritaan aan kusoo samayno, si aan usoo kala ogaano inay eedda sunta ayadoo cuntada ku dartay iyo in hooyo cuntada ugu dartay? Walaalkay Muhanad baa igu yidhi, dhegeyso walaashaydii, haddii aan xataa halkaa tagno oo baaritaan ahaan u tagno oo aan soo baarno, suntaa soo helno, yaana aaminaya? Cidnana ma aaminayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay guriga inay baaritaan ku sameeyaan boolisku, sababtaa boolisku waa kuwa xaqiiqada baaritaanka ka soo saaraya, waana kuwa waxay dhahaan iyo baaritaanka ay soo helaan lagu kalsoonaanayo. Laakiin labadeenna cidna naguma kalsoonaanayso, waxaa la dhehayaa hooyadood ay u hiilinayaan. Marka sidaa darteed waa inaan booliska dhahnaa guriga baaritaan kusoo sameeya. Walaalkii Muhanad aad buu u caqli badnaa. Booliskii markay hosbitaalka yimaadeen oo booliskii kiiskii eegeegeen, kiisku inuu sun yahay, yaa sumayntan geystay, waxaa geysatay ninkan xaaskiisa, tanina waxaa lagu yidhi waa walaashii. Booliskii baa dhahay, xaggee suntu ka dhacday? Xaggee gabadhan lagu sameeyey? Markaa walaalkii Muhanad baa booday oo yidhi, gurigaa lagu sameeyey ee taliye, guriga waa inaad soo baartaan. Booliska markaa way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Walaalkii Muhanad iyo anigu waan soo raacnay. Guriga markay yimaadeen, dabaqa sare ayay baareen. Dabaqii sare markay baareen, waxba way ka waayeen. Kadibna dabaqa hoose eedadii ay degneed ayay baaritaan ku sameeyeen. Markay dabaqii hoose baareen, waxay kula kulmeen arrin la yaab leh. Arrinkaas waxa weeye quraarad sun ah oo miiska saaranba. La fajacayay boolis ku noqotay. Quraaradan sunta ah yaa halaakan keenay? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Walaalkii Muhanad baa yidhi, waxaan u malaynayaa Jaabirkii eedaday dhashay inuu halakan keenay. Jaabir laakiin guriga xilliguu imaanayay anaguma arkeen. Laga yaaba eedo inuu u yimaado, maadaamay qaybta hoose ayadu degan tahay, annaguna xagga sare aan degannahay, qaybta hoosena deyadaa mas-uulka ah. Laakiin booliska dhaladii ayay qaadqaadeen, way isweydiiyeen cidda keenay. Lama garanayo cidda keentay. Sidaas ay tahayna dee hooyo intay guriga eeddo cunto usoo qaado, guriga eeddo dhexdiisa sun intay ugu darto, haddana miiska uma saarteen. Taasina macquul ma ahan. Sida darteed booliskii way egeegeen dhaladii, way qaadeen. Waxay dheheen, dhaladan suntaa guriga ka soo helnay, taasina waxay caddaynaysaa in gabadha cuntada sun loogu daray. Laakiin booliskii cidda keliya eedeeyeen oo dembiga dusha ka saareen waa hooyo, waayo eedde ayaa waxay tidhi ayadaa cuntada sun igu dartay. Hadalkii eedde ayaa loo tixgelinayay. Sidaa darteed boolisku waxay dhaheen, maadaama iyadu eedaysanaha tahay, cuntadana sun ugu dartay gabadha odaygeeda la dhalatay, saacadda laga bilaabo waa xarig, maxkamadda ayaana la geynayaa. Xukunkeeduna ugu yaraan wuxuu noqonayaa, maadaama isku day dil samaysay, 10 sano oo xarig ah. Si darteed hooyada indhaha ayay taagtaagtay. Anigii walaashii waa yaabanahay, talow maxaan samaynaa hadda? Hooyo ma la xiri doonaa? Ma 10 sano ayaa lagu xukumi doonaa? Annaga maxaa noo damayn doonaa? Ma eedadeennan xun baa la joogi doonaa? Sidee noola dhaqmi doontaa? Su-aalo fara badan ayaa maskaxdeedan ka guuxayay. Laakiin taliyo ciidankaa watay annagoo ilmaynayna buuna arkay anigii walaashay ooynayna. Kadib wuu naga yaranaxay. Nin caqli badan buu ahaa. Waxa uu eegay aabbahay, waxa uu yidhi, idhegayso, haddii ay walaasha arrinkan ka tanaasusho, ogow carruurtaada hooyadood ma xiri doono, dembiguna halkaa uunbuu ku ekaanaya. Laakiin hadday dacwadda sii wadato, ogow xaaskaaga 10 sano oo xabsiya ayay mudanaysaa. Se darteed aabe eedde ayuu eegay. Eedde ayaa waxay tidhi, aniga waan ka tanaasulayaa, laakiin hal mid ayaan wataa, halkaa mid oo ah inaad xaaskaaga iska furto, sababta xaaskaagu waa bahal. Aniga ayay isku kaydaysay in ay disho, beri ka maalinna adiga ayay ku dilaysaa walaalkay. Aniga walaalkay noloshaada badbaadinaya, marka gabadhan ee iska fur, iska dir, iska dir. Marka aabbahay wuu fakaray. Sidaas ay tahayna dee hooyo 10 sano in lagu xukumo oo 10 sano jeel ku jirto iyo in la furo, labadaa doorasho uun mid baa u bannaan. Sidaasay tahay aabe eeddo wuxuu ku yidhi, arrinkan walaasheedii ka tanaasul, anigaa ka fakaraya furriinka iyo waxaas. Waayahay bay tiri eedo. Eedda arrinkaa way ka tanaasushay. Kadib eedo suntii waa laga dhaqay, markii waa laga gaaray, xaaladeeda caafimaad caadi bay noqotay. Kulligeen guriga ayaan kusoo wada noqonnay. Eedda qaybteeda hoose degneed ayay aaday, annaguna qaybteena sare ayaan aadnay. Laakiin aabe keligii meel ayuu fadhiyey, si saa'idaana wuu u fakarayey arrinkaa. Maalimo kadib, maalin maalmaha ka mid ah, anagoo qolkayga ku jira ayaan waxaan maqlay, gabadhayda Hanaadi, kaalay, kaalay. Qofka ii yeeraya waa aabe. Isla marka waan soo tegey, waan u imi, qolka fadhiga ayuu joogay. Kadibna waxa uu yidhi, gabadhayda i dhegayso, waraaqadan qaad, hooyadaa u gey. Hooyadayna qolka jiifka ayay joogtay. Sidaan u waday waraaqadii hooyo ayaan u geeyey. Waraaqadaasi markaa way isku laalaabneed. Hooyo markaan u dhiibay waraaqadii, waxay bilowday in ay furto.
Waraaqadii markay furtay, hooyo akhrisay, waxaan arkay hooyo ilmaynaysa, aadna u walwalsan, sidoo kale dhidid uu ka da'ayo wejigeeda. Se darteed hooyo waan eegay, ilmadan iyo dhididkan maxaa isku daray? Aa, xaalkuma sahlana. Markiiba waraaqadii ayaan ka dafay, waan eegay waraaqadda, mise waxaa ku qoran aabbahay in uu furay hooyaday. Aniga taasi argagax ayay igu noqotay. Aniga ruuxayga waxaan bilaabay inaan walwalo. Walaalkay Muhanad ayaan u yeeray. Walaal, xaalku waa sidaas iyo sidaas. Hooyo hadda aabba wuxuu u furay eedda darteed, ee annagu maxaan samaynaa? Walaalkay baa igu yidhi, idhegayso walaashay, gurigan eedday aabbo uun ha ku noolaadeen, laakiin annagu kuma noolaanayno, waayo eeddadan haddii aan la noolaano dee hooyadan ayay sidaa ula dhaqmaysee, annaga sidee inoola dhaqmaysaa? Se darteed hooyaday wax walaalaa ma leh, aabbaheedii hooyadeed ayada keliya ayay dhaleen. Marka hooyadeeda maskiinta ah meelay aadama jirto, laakiin waxaa jira guri magaaladan Riyaad aan joogno ka baxsan oo magaalo kale ku yaala oo uga dhintay aabbaheed. Gurigaas keliya ayay dhaxal u haysataa. Se darteed aabbahay ayay hooyaday waxay ku tiri, i dhegayso, haddii aad doonaysid inaan anigu kaa tago ilaa waad i furtaye, waxaan kaa rabaa oo shuruud kaaga dhigayaa inaad gurigii magaalada ku yaalay aad ii soo hagaajisid, kadibna guriga ayaan u guurayaa. Waayahay ayuu yidhi aabe. Aabe arrinkaas ugu khasbanaa, waayo hooyo waa uu furay, laakiin shuruuddeeda ugu dambaysa waa inuu oofiyaa. Annaguna waan ku khasabnay arrinkaa inuu sameeyo. Aabe markuu tegey gurigaas ayuu 2 beri ku maqnaa, wuu soo habeeyey, kadibna wuu soo noqday. Waxa uu yidhi, haye, gurigii waan kuu soo diyaariyey. Markaa hooyaday alaabteedii oo dhan ayay diyaarsatay. Marka aniga iyo walaalkayna arrinkaas ayaan ka daba samaynay oo alaabteenni ayaan diyaarsanay. Aabe ayaana soo eegay, haye Muhanad iyo Hanaadi, xaggee u socotaan? Guriga idinku jooga, hooyadiin uun wey tanbaxaysa. Maya ayaan ku nidhi, aabe annagu dad caqli leh ayaan nahay. Gurigan mar haddii hooyadeen iskaga tagtay, dee annagana wax noo yaalla ma jirto, waan ka tegaynaa. Hooyadeen meeshay aaddo oo ku noolaato ayaan kula noolaanaynaa. Ee adigana haddii aad waxna taraysid, halkay hooyadan joogto wax nagu tar, haddii kalena annagaa nafsadaheenna u shaqaysanayna. Aabe hadalkaa markuu maqlay waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, haye, waad waaweynaateen soo maahan? Waxaan ku nidhi, haa, waan caqliyeysanay, waayo haddii aad hooyo u ogolaan lahayd guriga inay joogto, annaguna waan joogi lahayn, laakiin hooyo hadda waad furtay, annaguna hooyo ayaan raacaynaa. Ayada uun meeshay aaddo, waxay cunto, waxay cabto ayaan la cabaynaa. Hadday gaajooto waan la gaajoonaynaa, haddii dharagtana waan la dhargaynaa. Xaalkay mar walba ku sugan tahay ayaan annagu ku sugnaanaynaa. Waayo anigay walaalkayba hooyaday si saa'ida ayaan u jeclayn. Aabe baa yidhi, waayahay, laakiin aanina kaxeeyo magaalada, aynana geeyo. Waayahay baan ku nidhi. Aabe gaarigiisu nagu soo qaaday, siduu noo waday magaalada ayuuna geeyey. Laakiin magaalada aan u guurayno magaalo yar weeye, wax yar bay tuulo ka weyn tahay. Sidaas ay tahayna dadkii degnaa 90% way ka guureen, 10% oo keliya ayaa degan. Markaas sidaan u soconay aabe noo waday, halka ayaan gaarnay gurigii awowgay ee hooyadii aabbaheed uga dhintay. Ayaan bilownay inaan alaabta ku rogano. Alaabtii ayaan gurigaa ku dejisanay. Gurigaasi marka waa guri qadiimi ah, inkastoo aabe soo yara habeeyey, laakiin dee inuu qadiim yahay way ka muuqataa. Aabe markuu alaabtii nala dejiyey, gurigaana dejiyey, wuu naga tegey. Sidaasay tahayna aabe sidaa naguma dhaafin. Maalinta xigtay waxa uu bilaabay iskuulka halkaa ku yaalay inuuna soo diiwaangeliyo si aysan waxbarashadayadu halkaa ugu joogsan. Markuu iskuulkiina diiwaangeliyey ayuu aabe naga tegey. Se darteed habeenkaa koowaad waxba lama kulmin, laakiin habeenkii labaad markaan isnir seexda, cod ayaan maqlay, codkaasoo ah aabbahii oo ii yeeraya. Aniga waan soo kacay, aabe, aabe aan ku idhi, xaggee ayaad iiga yeeraysaa? Laakiin cid dhawaaqaysa ma jirto, cod uun baa maqlaya, aabbahiina guriga ma joogo. Marka ayaa niyaddeeda waxaan iska idhi, waxaa dhici karta aabbaha inaad u xiistay, sidaa dartii codkiisa aad u maqlaysid, waxaana waxaad niyaddaada ka sawiranaysid ay yihiin. Subaxii markii aan soo toosay, walaalkay ayaan waxaan ku idhi, walaalkay, xalay aabe ayaan u xiisay baan u malaynayaa, waayo codkiisa ayaan maqlayay. Walaalkay baa igu yidhi, anigaba sidoo kale aabbahii codkiisa ayaan maqlayay, adiga ma maqlaysay? Haa, oo sabab adiga haddii aad u xiistay, anigana hadda codka aabbahii inaan maqlo ma xiisitaanba? A'aa, arrinkaa waxbaa ku qarsoon. Anigay walaal isla taagan ayaan waxaan maqalnay hooyo oynaysa, hooyo weliba dee qolkeeda ku jirto aad u oynaysa. Waan yaabnay, hooyo maxaa ku dhacay? Hooyo malaha arrinkii furiinka bay ka welwelsan tahay, se darteed ayay u oynaysaa. Isla markii waan soo orodnay, qolkeeda ayaan nimi, albaabku u riixnaa, albaabka ayaan furnay, gudaha ayaan u galnay, laakiin waxaan aragnay arrin argagax leh.
Hooyo way ooynaysaa, laakiin oohintay ooynayso oohin caadiya ma ahan, oohin dhiig ah ayay ooynaysaa. Timaheeduna way rifrifan yihiin oo way laalaaban yihiin, laakiin hooyo codkeeda saxda ah kuma ooynayso. Waxaad u malaysaa oday inuu ka dhex oynayo. Markaa aniga iyo walaalkayba waa naxnay, waan iseegnay. Walaalo, xaalku waa sidee? Waxaan isku daynay hooyo inaan dejinno oo aan aamusino, laakiin hooyo ma aamusayso. Wadcigeedu dabiici ma ahan, qaabka u ooynayso xataa jawaab naguma soo celinayso. Derbiyada ayay gacmaha saaranaysaa, marna derbiyada ayay dharbaaxa la dhacaysaa, sida qof yacni cadow ku ah nafteeda inay ayadu isla dagaalayso ayaad moodaa. Aniga iyo walaal waan yaabnay. Waxaan isnidhi haddii hooyo sidan sii ahaato, waxaa dhici kartaba qolkaba intay ka baxdo inay cararto. Markiiba hooyo ayaan guriga kusoo xirnay annagoo yaaban. Hooyo qayladeeda waan maqlaynay. Sidaasay tahay walaalka ayaa waxaan ku idhi, walaalo, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan aabbe wacnaa. Waan ognahay aabbe inuu hooyo furay, laakiin waxaan u baahnahay inuuna saacido maadaama hooyo xaalakan ay ku sugan tahay. Markiiba taleefankayga ayaan qaatay, aabe ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, aabe, hooyo xaalkeedu caadi maahan ee waan ku baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gaar. Haye buu yidhi aabe. Markaa waa uu soo tegey. Waxa uu noogu yimi magaaladii yareed aan joognay. Aniga iyo walaalkayga guriga hortaagan, anigoo ilma iga da'ayso ayaa aaba yimi. Gabadheeda istaji, gabadheeda istaji, wax walba way hagaagayaan, hooyadan xaalkeedu insha Allah caadi buu noqonayaa. Laakiin aabbayaa la socota, eedda ayaa la socota. Waxaad u malaysaa inay staff u tahay, bodyguard inuu tahay, aabbahay ilaalinayso. Laakiin eeddo, hooyo qayladeeda guriga waa laga dhex maqlaa. Aabba wuu walwalsan yahay, laakiin eeddadeen intayna soo eegtay ayay qosashay. Waxaadba u malaysaa ayadu inay arrinkan ka dambayso. Sidaas ay tahayna, sida u socotay suuliga ayay gashay. Suuligaas magaciisa qadiimi ayaa loo yaqaanaa. Suuliga xataa annagu sidaan gurigan u nimi ma aanan furin, sababtaa gurigaasi laba suuli ayuu leeyahay. Suuliga kale ayaan galnaa. Suuligaas waa suuli qadiimi ah oo iska xiranoo dee baaba'anoo cidna aan hagaajin. Markaa suuliga ayay gashay, muddo ayay dhex fadhiday. Suuligaa waxay ka samaynaysay ma garanayn. Muddo 40 daqiiqo ah ilaa hal saaca ayay suuliga ku jirtay. Wakhtigaa kadib ayay suuliga ka soo baxday. Kadibna eedda waxay tidhi, idhegaysta, hooyadiin way fiicnaan doontaa, mar dambana aabbihiin ha la soo hadlina. Sababtu waa maxay? Ma garanayno. Eedda masquul bay gashay, hal saac bay ku jirta, way soo baxday. Hooyadiin way fiicnaan doontaa, aabbihiin ha soo wicinina, si aabbaheen inay iyadu naga xigto camal. Anigii walaalkay waan is eegnay. Kadibna hooyo xaalkeedu wuu soo ronaaday, sariirteeda ayaan jiifinay, way iska yara seexatay. Aabbana waxa uu yidhi, dhib ma leh, hooyadiin way caafimaadi doontaa, niyadda khayr u sheega, hadday xaalad kale soo korodhana aniga ila soo socodsiiya. Waayahay baan ku nidhi. Aabbayi eedda way israaceen, way sii tageen. Laakiin eedda markay sii baxaysay wayna soo eegtay, wayna qosashay. Qosalkeedu waa qosol la yaab leh. Ma cabsigelinbaa? Ma hooyaday oo caafimaadayba ku faraxday? Hadday hooyaday caafimaadday ku faraxdayna, dee markii kow imaanaysa hooyo way xanuusneede, maxay u qoslaysay? Su'aalahaasoo dhan maskaxdayda ayay ka dhex guuxayeen. Sidaasay tahay anigii walaalkay hooyadeen ayaan ag fadhinay ilaa intay ka soo kacaysay. Cabaar kadib hooyo ayaa ka soo kacday. Hooyo laakiin wejigeedu wuxuu u muuqday mid welwel uu ka muuqdo. Sidaasay tahayna isbeddel badan uu ku dhacay, laakiin xaalkeedu sidii hore waa uu dhaamaa. Sidaasay tahay maalintaa nolosheennu si fiican ayay isaga socotay. Laakiin habeenkii markii la gaaray waxaan arkay walaalkay Muhanad wejigiisa oo si layaabl u muuqda, isbeddel badanna uu ka muuqdo. Walaal, maxaa kugu dhacayaan ku idhi. Laakiin waxa uu yidhi, walaashay, gadaashayda eeg buu yidhi. Gadaashiisa ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, gadaashaada dee waxba kuma arko. Waxa uu yidhi, har madow ayaa ilbiriqsi ka hor halkan maray, haddana wuu soo maray, haddana waan waayey. Waxaan ku yidhi, harka madow aad sheegaysa waa maxay? Hadda buu yidhi gadaasheennu taagnaa. Waxaan ku idhi, walaalkay, shaydaanka iska naar, waxaa dhici karta waxyaala khayaali ah in aad sawiratay. Walaalkay markaa isagoo ila yaaban aniga si daranna ii soo eegaya siduu u socday qolkiisa ayuu galay, hoosta ayuu ka xirtay. Anigana qolkayga ayaan iska aaday, waan iska yara seexday. Cabaar markaan jiifay ayaan dareemay ilbaabkoo laigu garaacayo. Gow gow gow, yaa wey cidda ilbaabka igu garaacaysa? Walaalkay Muhanad, ma adiga? Aan kaa seexdo maad idaysid? Laakiin ilbaabka si xooga ayaa loo garaacaya. Isla markaa waan soo istaagay, ilbaabka ayaan furay, laakiin cid ilbaabka hortiisa taagan ma jirto. Dhinacyada ayaan eegay, dhinacyada cid joogta ma jirto. Marka ayaan isiri, see wax u jiraan? Amuu walaalkaa yahay cidda yacni ilbaabka ku garaacaysa? Codkii walaalkii ayaanba maqlay oo ii yeeraya. Kadibna Dhanka qolkiisa ayaan soo aaday, ilbaabku u riixan yahay. Waan yara riixay ilbaabka, waan eegay walaalkay, waxaan arkay inuu hurdo. Alleel, waxaan is idhi, waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya. Waan ka soo yara tegay walaalkay, laakiin waxaan arkay har guriga ku dhex wareeganaya. Harkaasi ciduu yahay ma garanayo. Waxaan is idhi, alleele, walaalkaa hadalku kuu sheegayay waa sax, sababtaa wuxuu kula har ayaan arkayay, anigana hadda har baan arkayaa, say wax u jiraan? Shaydaanka ayaan iska naaray. Sidaan u socday qolkayga ayaan galay, kadibna bustahaygaan isku duuduubay. Waxaan isku dayey in aan seexdo, laakiin eelbiriqsiga waxaan maqlay cod ka soo baxaya dhanka suuliga. Islamarkaasna anigoo yaaban ayaan isiri, codkan suuliga xilligan ka soo baxaya waa maxay? Suuligu waa suuligii qadiimiga ahaa ee eedadii ay gashay. Islamarkaasna waxaan isiri, bal codkaa suuliga ka soo baxaya waa inaad soo ogaataa. Waan soo kacay, si tartiibaan usoo socday, suuliga dhankiisa ayaan soo aaday. Markii aan suuliga ag imi, waxaan arkay suuliga ilbaabkiisa dusha ayuu ka xiran yahay, laakiin gudihiisa cod ayaa kasoo dhex yeeraya. Marka suuliga ilbaabkiisa ayaan furay. Markii aan sidaa u furay, gudaha suuliga aan eegay, wixii aan arkay waan la argagaxay. Cabsi saa'ida ayaan dareemay. Suuliga waxaaba igaga soo baxdayba waaba eedaday Nawaal. Wejigeedu foolxumadiisa iyo qaabkiisu siduu u egyahay waa la argagaxaysaa. Wejigeeda nabaro fara badan baa ku yaala, sidoo kale dilaac dilaac dhiiga ayaa ka socda, ilkaheeduna waa uu jajaban yahay. Aniga ayay igu soo eegaysaa, ilkaheeda cabsida badan iyo indhaheeda aad u malaysa xabadiiba kubadda inay la eg tahay oo madowdahay. Sidaas ay tahayna indhaha ayay kor igu kala qaaday, wayna qosashay. Wejiga ayay damacday wejiga inay ii saarto. Argagixi aan argagaxay, aniga waxaan bilaabay inaan dhawaaqo ka soo cararo. Anigoo qaylinaya ayaan dhanka qolkayga u soo orday. Sidaasay tahayna hal mar ayaan eedadii waayey meel ay ka baxday. Kadib hooyaday oo fadhiga fadhida, yacni qolka fadhiga ayadoo dhex fadhida oo TV-ga daawanaysa, ayaan indhaha kala qaaday. Arrinka layaab kale ayaa ah, aniga qolka fadhiga ayaan hurdaa, furaashkaygii, bustahaygii, barkintaydii qolka fadhiga ayay dhex yaaliin. Layaab ay igu noqotay, waayo aniga waxaan ogaa eedaday oo hortaagan iyo anigu qaylinayo ka soo cararaya oo dhanka qolkayga usoo ordaya. Arrinka layaab kale iyo su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, yaa halkan i keenay? Aniga aan imaado ma xuma halkan, laakiin gogoshayda yaa keenay? Goormaa gogoshayda anigaba la isoo qaado halkan la i keenay? Hooyada ayaan eegay, waxaan ku yidhi, hooyo, ma adaa halkan i keenay? Hooyadii baa igu tiri, gabadhayda, see anigu halkan kugu keenay? Adiga halkan adigoo hurda ayaan ku arkay. Qolkayga markaa ka soo baxay TV-ga daawo ayaan isiri, mise adigaaba qolka fadhiga hurda, anigana TV-ga unbaa iska shitay. Markii hooyaday sidaa igu tiri, aniga layaab ayuu hadalkaas igu noqday. Naftayda waxay dareemaysa wax weyn inay khaldan yihiin. Sidaasay tahayna hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda, i dhegayso, waxaa dhici karta adiga intaad halkan timi, intaad qolkaaga ku caajistay, inaad haddana ilowday inaad halkan timi. Marka gabadhaydii, waxba arrinkaa ha ka welwelin, marka qaarkood dadka sidaa way ku dhacdaa. Haye baan ku idhi hooyo. Alaabtaydii ayaan qaatay, qolkayga ayaan ku xeshtay. Aniga arrinkaasi layaab aygu noqotay, laakiin qofka keliya mawduucayga aamini kara aan uga sheekayn karo waa walaalkay. Waxaan is idhi, walaalkaa Muhanad u tag, arrinkan uga warran. Walaalkay Muhanad qolkiisa ayaan tegey, laakiin waxaan arkay inuusan joogin. Hooyada ayaan waxaan ku yidhi, hooye, aw walaalkay Muhanad? Waxay ku tiri, isagu iskuulka ayuu aaday, marka waa inaan sugaa intuu iskuulka ka imaanayo. Iskuulkana wuxuu ka imaanayaa duhurkii. Waan iska sugay xilligii duhurkeeda. Qadadii markii la gaaray, walaalkay maba imaanba. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Hooye, walaalkay maxaa ku dhacay? Ma garanaya wax ku dhacay. Waxaa dhici karta wiilal saxaabtiisa inuu la ciyaarayo, hadhowda isaga ayaa imaanaya. Hooyaday sidoo hore ay nooga welweli jirtay, xataa haddii walaalkay wax yar maqnaad waagi hore aad bay uga welweli jirtay, laakiin markan welwel badan kama muuqdo. Arrinku inuu iska caadi yahay baa ka muuqata. Saacad waxa la gaaray 9-kii galabnimo, walaalkay ma soo noqon. Siduu waqtigu u socdayba 10-ka habeennimo ayay saacadda sii cagacagaysay. Markaan arkay ilaa waqtiga inuusan walaalkay soo noqon, aleel, waxaan is wax badan baa khaldan. Isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, aabbahay ayaan garaacay si aan arrinkan ula wadaago, walaalkayna u raadiyo. Laakiin aabbahay taleefankiisa igama jawaabayo. Waan ku celceliyey ilaa waxaan ka sugay intuu taleefanka iga qabanayo, laakiin wuu iga qaban waayey. 10 jeer in ka badan markaan ku celceliyey ayaan maqlay albaabkoo la garaacayo, gow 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 gow. Isla marka waan soo baxay, dhanka albaabka ayaan soo aaday, albaabka ayaan furay. Markaan albaabka sidaa u furay, waxaan arkay walaalkii oo albaabka hortaagan, laakiin walaalkay dharkiisu way jeexjeexan yihiin. Sidoo kale wejigiisa, lugihiisa boor baa ka muuqda, xataa rugagu way xoqoxoqan yihiin. Waxaad u malaysaa Inay qof isa soo dagaaleen. Waxaan ku yidhi, walaalkay, see wax u jiraan? Ma qof baa isa soo dagaasheen? Wuxuu yidhi, haa, qof ayaan isa soo dagaalnay. Yaa wey qofkaa isa soo dagaasheen? Yaa sida kuu galay? Wuxuu yidhi, Mastuur ayaa sidan ii galay. Mastuur weligay ma maqlin, waa markii ugu horreysay aan magacaa maqlo. Waxaan ku idhi, Mastuur yaa weye walaalkaygiyow? Laakiin isagu wuxuu yidhi, ilbaabkan way ii banaynaysaa mise dusha ayaan kaa maraa? Waa markii ugu horreysay ee walaalkay kelmaddaa ka soo yeerta. Kadibna ilbaabka ayaan ka leexday anigoo indhihiisa xanaaqa ka muuqda ka naxsan. Siduu u socday qolkiisa ayuu galay, qolkiisa ayuu ku jiray. Wadciga walaalkay waxaan arkay inuusan dabiici ahayn, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah hooyaday oo la rabay falcelin saa'ida inay samayso, maadaama dee wiilkeedii dhaawac loo soo geystay. Hooyo waad garanaysaa, haddii hadda dhaawac yar lagu geysto aad guriga ugu timaadid, yaa kuu geystay, ii sheeg, yacni way kaa walwalaysaa. Xataa qofka kuu geystay waxaa laga yaabaa ehelkiisa inuu tagto u dacwooto, haddaysanba dagaal kula qaadin bay burasida. Marka waxaan arkay hooyaday arrinkaa inay si caadiya isaga aragtaba, cuntadeeda iska cunaysaa, TV-geeda iska daawanaysaa, waxa waxba uma aragtaba walaalkay ku dhacay. Alleele waxaan is iri, xaalku xaal sahlan maahan. Marka waxaan go'aansaday inaan arrinkan la wadaago saaxiibadayda Jawhara. Saaxiibadda Jawhara waa saaxiib cusub, iskuulka cusub ayaan isku barannay ee magaaladan yar ku yaalla. Taleefonkayga ayaan soo qaatay, saaxiibtay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, saaxiibay, arrin muhiim ah ayaan kaaga warramaya. Waxay tiri, iiga warram. Waxaan ku yidhi, wadcigan qoyskayga ayuu khuseeyaa. Markaan qoyskayga xaalkaa ku arkay, waxaan isiri qofka keliya garab ku siin karta waa saaxiibta Jawhara, ayada la hadal. Waayahay saaxiibay, waxaan garab kugu siin karo waan kugu siinayaaye, bal arrinka kugu dhacay ii sheeg. Waxaan bilaabay wixii igu dhacay oo dhan inaan uga warramo, yacni wixii anigii qoyskayga ku dhacay, xataa eedaday Nawaal wixii ay nagu samaysay. Markaan u sheegay saaxiibtay, waxay igu tiri, bes bes bes, haddaan wax walba gartay. Maxaad garatay ayaan ku idhi. Wax walbaba tiri, eedadaa Nawaal ayaa sabab u ah wax allaale wixii dhacay. Sidee ayaan ku idhi. Waxay tiri, waxaan u malaynayaa eedadaa inay idinkayna sixirtay, hooyadaa, aabbaha, walaalka, macal adiga ayaa dhici karta inay sixir inagu xirtay, sixirkuna uu dhibaatadaasoo dhan uu keenayo. Ee saaxiibteediyey, mid ayaan kugula talinayaa, waa inaad u tagtaan raaqi aqoon ula jinka iyo sixirka iyo waxyaalahaas. Waayahay baan ku idhi. Saaxiibtii hadalkeedii si fiican ayaan u qaatay. Markaa waxaan go'aansaday walaalkaiyo hooyaday inaan raaqi u kaxeeyo si aan u ogaado xaqiiqada dhabta ah. Waxaan ay saaxiibtii sheegayso ma runbaa, ma eedaday ayaa ka dambaysa oo annagu maan sixrannahay mise ma sixranin? Sida wax walba u jiraan si aan usoo ogaado waa inaan raaqi u tagaa. Markaa raaqiga dhankiisii ayaan aaday. Raaqiga maxaan kala kulmi doonaa? Waad yaabi doontaan waxa aan raaqiga kala kulmi doono. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad ee qisada. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxaad isleedihiin ayay kala kulmi doontaa raaqiga Hanaadi? Bal fikirkiina iyo caqligiina idinkoo ku sallaynaya, fariintiina igula soo wadaaga koomatiga hoose. Wax badan oo qarsan ayaa jira, waxaa badan oo qarsanna waxaa ku ogaan doontaan xalqadda labaad ee na soo raaca ilaa xalqadda labaad. Saaxiibayaal, sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah waxaa nagula wadaagi kartaan isla koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahay, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.